Bugaagtaad qortay ee aada u xiisaha badan leh waxaa ka mida buug la idhaahdo Helen Keller, gabadhii indhaha iyo dhagaha lahayd ee weliba qaadatay PhD da. Bal buuggaas iyo faalladiisa.
Buugga waxaan soo saaray si rasmiya 2019, 2019 baan daabacay, laakiin way ka horeysay qoraalkiisiyo 2016 iyo wakhtigaas ayaa mataqaanay hamigiisu igu soo dhacay. Waxaa dhacday 2015 ayaa waxaan dhigan jiray private la odhan jiray Al Azhar. Markaa waxaan ku dhigan jirnay maalin ama maado loo yaqaano mataqaanay news, 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa macalinkii waqtigaa wuxuu noo dhigi jiray, Cabdiraxmaan Naafic la odhan jiray, khayralaha siiya, ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu noo dhigay gabadh la odhan jiray Helen Keller oo indhihii dhagaha balayd, oo markaa 2015 taariikhdeedii. Markaa markii uu dhameeyey xiisadda, xiise gaara ii yeelatay. Taariikhdii markii aan si fiican uu noogu sharaxay waxoogaa baaragraafyo kooban ayay xiise gaara ii yeelatay, nolosheedana ay taabatay. Markaa maalintan wuxuu noo sheegay inay jirtay gabadh la odhan jiray Helen Keller oo indhaha iyo dhagahaba la iyadoo wax baratay oo aqoonta meel sare ka gaadhay oo iyadii iswaday oo horumar fiican gaadhay. Tii baa dhiirigelin noqotay, waxayna markaa igu sababtay bal inaan taariikhdii sii baadho oo aan sii eego oo mataqaanay markaa aan yani sii dabagalo. Dabagalkii markaa wuxuu igu sababay inaan isku dayo 2016 inaan maqaala ka diyaariyo, waayo 2015 akhriska guuduma waday, markaa qoraana ma ahayn, dhinaca wax lagaga tagay waxaana ma garanayn. Marka iyada qoraalkaas waxaan waday, akhriskaan waday. Marka 2016 baan mataqaanay isir bal maqaala ka qor. Maqaaladii ba ila dheeraaday, waxaan u arkay markaa inay kasii badanayaan intii aan doonayay. Kadib markaa fikirkiisii bay ku dhashay. Markaa buuggu wuxuu ka hadlayaa gabadh la oran jiray Helen Keller oo indhihii dhagahaba la'ayd oo PhD qaadatay oo labada lixaadba mataqaanaa iyadu la'ayd ayuu si guud markaa uga warramaya. Ujeeddada aan ugu talagalna markaa waa dhiirigelin iyo dadka mataqaanaa lixaadka qaba iyo kuwa lixaadka wax ka maqan yihiinba inay isku dayaan iyaga laftoodii inay horumar gaari karaan. Haddii qof indhihii dhagahaba uu meel gaadhay oo mataqaanaa meel iska soo saaray, qofka kalena uu gaari karaa. Macnahantaasaan ugu talagalay.